Ciidanka booliiska iyo ciidanka military hadda la keenay wada shaqeyn fiicanaa ka dhexeyso, maadaama ay tuugadii iyo xashiishleyda iyo kuwii mootooyinka jid u galayeen dhacayeen, moobilada dhacayeen iyo amnigooda si fiican u nadiifiyeen, alxamdulilah.
Waa habeenkii 28aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka shacabka ah waxay isku diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo foodan ugu soo haysa. Waxaan ku suganahay qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidanka booliis militario iyo sidoo kale ciidanka booliiska qaybta guud ayaana si weyn u sugaya ammaanka caasimadda, inagoona haatan ku sugan qaybta galbeed oo runtii markii loo eego ammaankeeda uu ka duwan yahay bilihii hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay ciidamadu ay si wada jira iskaga kaashanayaan sugidda ammaanka, iyagoo garab ka helaya dadka shacabka ee degan degmooyinka dhaca qaybtan galbeed.
Mararka qaar falal amni darro ayay dadka shacabka ka sheegi jireen inay ka jiraan degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, laakiin haatan xaalku waa isbedelay oo waxaa socda shaqo ka duwan wixii hore. Waxaana ammaanka si wadajir u sugaya ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa qaybta galbeed oo kaashanaya ciidanka MB ee Military Police oo dhowaan la shaqo bilaabay ciidanka booliiska oo ay bulshadu si weyn u soo dhaweysay wada shaqayntooda booliiska iyo militariga.
Aadaa loogu mahadiyey ayaamahan soonka tobanka, xilliga tobanka dambe, maasha Allah. Waxa waaye sidii hore magaalka ugu dhaamaa. Waxa waaye ewel ciyaal fooda iyo wax baa la iska arki jiray, laakiin maasha Allah hadda ayaantan se police military u imaadeen magaalka, maasha Allah jawigu waa degan yahay, si nidaam u adeeganaa ilaa 6 saac iyo bar, 5 saac iska gaarnaa ewel, laakiinse 4 saac boo dukaamada waa iska xiri jirnay.
Waxaa camiran guud ahaan goobaha ganacsi ee ku yaala degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Bulshada ayaana isku diyaarinaysa munaasabadda ciidda. Ilaa iyo xilli dambe habeenkii ayayna dadku adeegtaan maadaama ammaanku yahay mid sugan. Ciidamada ayaana wada baaraya noocyada kala duwan ee gaadiidka si loo hubiyo haddii hore u jirtay in darawallada qaar ay dhibsadaan baarista ciidanka. Haatan iyaga ayaa soo dhaweynaya in la baaro, waxayna kuu sheegayaan in haatan ammaanku yahay mid wanaagsan.
Amniga bishan Ramadaan aad iyo aad u fiican yahay. Wax badanaan dhibaatooyin badan kalama kulmi jirnay, sida ciyaalka iyo amniga, sida habeenkii oo kale dhibaatooyin badanaan kala kulmi jirnay, laakiin hadda wax badanaa iska bedelay. Wada shaqaynta militariga iyo ciidanka booliiska iyo aadan uga dareemayna xagga amniga. Wallaahi baaritaanka waa ku kalsoona annaga mar walba haddii aan gaadiid wadano wixiina baarayo waaba soo dhaweynaynaba soo maa mar walba diyaaran unahay inna noo baaro. Hadda Madiina gudaheeda, Madiinaan deganaa, magaaladan waa ka shaqaystaa, alxamdulilah, si amnihan ku baxaa kuna soo hoydaa, wax dhibaato hadda la kulma malaha. Markaan arko waa iska adeegtaa, waa iska socdaa, kalsoonida ugu jirta ujeedaa. Hadda saddex jeeraan meeshaan ku noqda, xaafadeedana waaye, mar walbana waa la ibaaraya anoo ku qanacsan.
Maasha Allah, si fiican ay noola dhaqmaan, amnigay sugaan, wayna baaraan si nadiif ah, waan wax oo xadgudub ma jiro, wax jirdila ma jiro, si nidaam ah, alxamdulilah, si aan ku qanacsannahay u shaqeeyaan.
Halkani waa goob lagu iibiyo cabitaanka noocyadiisa kala duwan. Waxay ku taalaa meel aan sidaas kaga fogeen taliska xarunta booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Ilaa xilli dambe ayay goobtani shaqeysaa. Waxaa ii waramay milkiilaha goobtani, anigoo wax ka weydiiyey farqiga amniga ee bishan Ramadaan iyo bilihii hore u dhexeeya.
Wallaahi ammaanka aad iyo aad uu sugan yahay, maadaama maalmaha ciidda ay soo dhowdahay, ummadda oo islaamka laamiga way soo guux dhaafinayaan. Hadda taraawiixii wada jiraan ummadda, taraawiixii wada jiraan. Markay imaadaan socodkooda aad u badan yahay, cabitaanka socodkiisa aad u badan yahay. Munaasabadda ciiddana aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aa u mahadini. Ciyaalka weerada waa maalmahan mala arko yah, boolis militarigana aad iyo aad ay u shaqeynayaan. Wallaahi aad iyo aad cabitaanka socodkiisa, maadaama Ramadaan ay tahay, cabitaanka socodkiisa aad iyo aad u badan yahay.
Waxyaabaha dagaalka ciidamadu ay kula jiraan waxaa ka mid ah muqaadaraadka oo hore booliisku dagaal dheer uu kula jiray. Ciidamada ayaan intay howlgalka ku jireen waxay la kulmeen goob lagu iibiyo waxyaabaha ammaanka dooriya, iyagoona si wadajir ugu gubay halkani oo ah duuleedka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Xanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, qaybta galbeed ee magaalada Muqdisho.